Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay listening and speaking. Listening and speaking waa cashar English ah. Marka ugu horreysa, intaanan casharka bilaabin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ogeysiin yar. Bar ila daawo. Kanaalkan waxaa lagu magacaabaa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Waxaa iska leh Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Ustaadka kanaalka wuxuu soo dhigaa casharo ku saabsan teknolojiyadda. Marka waa kanaal cusub. Waxaan idin dhihi lahaa kanaalkan halaga wada faa'iidaysto oo macalinka subscribe ha loo saaro oo halala socdo, hana laga faa'iidaysto. Waa macalin khibrad iyo aqoon intuba leh, insha Allah. Marka subscribe hala saaro kanaalkiisa, ha lagu biiro. Waad mahadsantihiin. Okay, marka ugu horreysa, marka casharka waan dulmaraya, waan akrinaya, kadib ayaan sharxi doonaa. Ila soco. Marka listening and speaking, listening and speaking, part one. Ahmed is a student in standard 5 at Mogadishu Primary School. His school consists of nine classrooms, an office for the principal, one room for the teachers, a library, a mosque, and one storeroom. The school has also six toilets, two for male pupils, two for female pupils, one toilet for the female teachers, and one toilet for the male teachers, a playground and garden. Ahmed is an active, honest, and hardworking student. Aan kusoo celiyo hal mar. Listening and speaking. Listening and speaking. Ahmed is a student in Standard 5 at Mogadishu Primary School. His school consists of nine classrooms, an office for the principal, one room for the teachers, a library, a mosque, and one storeroom. The school has also six toilets, two for male pupils, two for female pupils, one toilet for the female teachers, and one toilet for the male teachers, a playground and garden. Ahmed is an active, honest, and hardworking student. Okay. Marka casharkeena wuxuu ku saabsan yahay listening and speaking, dhegeysiga iyo ku hadalka, part one, qaybta koowaad. Casharkan marka wuxuu noo noqon doonaa mid taxna ah. Casharkan hadda waa part one, waxaa inoo haray marka part two. Part one iyo part two waa isku xiran yihiin. Marka sheekadan hadda waa half, halfka kale waxaan ka dhigaynaa part two hadduu Eebe idmo, insha Allah. La soco. Marka Axmed, qofka lagu magacaabo ama wiilka lagu magacaabo Axmed, is a student, waa arday. Axmed a student, Axmed waa arday, in standard five, dhigta kalaaska shanaad ama fasalka shanaad. Aan kusoo celiyo. Axmed is a student, Axmed waa arday, in standard five, dhigta kalaaska shanaad ama fasalka shanaad, at Muqdisho Primary School, iskuulka dhexe ee Muqdisho. His school, Axmed iskuulkiisa, consists of, wuxuu ka kooban yahay, nine classrooms, sagaal fasal ama sagaal class ayuu ka kooban yahay. An office for the principal, xafiis waxaa loogu talagalay, for the principal, maamulaha ayaa loogu talagalay. One room, hal qol waxaa iska leh, for the teachers, macallimiinta. Yani hal qol ama hal room waxaa iska leh macallimiinta. Sidoo kale iskuulka macnaha waxaa la tirinaya hadda consists of, waxaan soo dhahnay nine classrooms, ninekii ayaan tirinaynaa. Marka waa socdaa weli. Waxaan dhahnay an office waxaa loogu hal xafiis ama xafiis waxaa loogu talagalay, for the principal, maamulaha. One room, hal qolna waxaa loogu talagalay, for the teachers, macallimiinta. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay a library, maktabad ayuu leeyahay, a library. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay a mosque, masaajid ayuu leeyahay ama masjid, iyo weliba one store room, iyo hal qol oo loogu talagalay qolka kaydka. Store room waxaa la yidhahdaa qolka kaydka. Okay. And the school, iskuulka, has also, sidoo kale wuxuu leeyahay, six toilets, lix musqul ayuu leeyahay. Two, laba musqul waxaa loogu talagalay, for male pupils, ardayda labka ah. Pupils waxaa la yidhahdaa arday, ardayda labka ah ayaa loogu talagalay yani. Okay. Two, laba ka mid ah musqulahana sidoo kale waxaa loogu talagalay, for female pupils, ardayda dhadiga ah ayaa loogu talagalay. One toilet, Hal musqulna waxaa loogu talagalay for the female teachers, macallimiinta dhadiga ah ayaa loogu talagalay. And one toilet, iyo hal musqulna waxaa loogu talagalay for the male teachers, macallimiinta labka ah ayaa loogu talagalay. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay a playground, yacni meel lagu cayaaro, yani garoon. Playground waxaa la yidhahdaa garoonka ee lagu cayaaro, meel weyn oo kubadda cagta ama basketball ama baseball, whatever, cayaaraha loogu talagalay ayuu leeyahay iskuulka. Iyo and a garden, garden iyo beer ayuu leeyahay. Yani garden waxaa waaye beer yar oo xoogaha qurux badan oo aan weyneyn oo iskuulka loogu talagalay, yani indhaha lagu doogsado. Okay, Ahmed is an active. Ahmed waa active, waa arday firfircoon, honest, daacad ah, and hard working student, waana arday dadaal badan, hard working student. Macnaha jumladan waa isla socotaa. Ahmed is an active, honest and hard working student. Ahmed waa arday active ah, firfircoon, honest, daacad ah, and hard working, ahna mid dadaal badan. Okay, hal maran kusoo celinaya. Listening and speaking, dhegeysiga iyo ku hadalka, part one, qaybta koowaad. Ahmed is a student. Ahmed waa arday in standard 5, dhigta kalaaska shanaad ama fasalka shanaad, at Mogadishu Primary School, iskuulka dhexe ee Muqdisho. His school, iskuulkiisa Ahmed, consists of, wuxuu ka kooban yahay, nine classrooms, sagaal fasal ayuu ka kooban yahay. An office, xafiis waxaa loogu talagalay, for the principal, maamulaha. One room, hal qolna waxaa loogu talagalay, for the teachers, macallimiinta. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay a library, maktabad, iyo weliba a mosque, masjid, and one store room, iyo hal qol oo loogu talagalay qolka kaydka ah, hal qol oo qolka kaydka ah. Okay, the school, iskuulka, has also, sidoo kale wuxuu leeyahay, six toilets, lix musqulood, two for male pupils, laba musqulood waxaa loogu talagalay male pupils, ardayda labka ah, two, labana waxaa loogu talagalay for female pupils, ardayda dhediga ah. One toilet, hal musqul waxaa loogu talagalay for the female teachers, macallimiinta dhediga ah, and one toilet, hal musqulna waxaa loogu talagalay for the male teachers, macallimiinta labka ah. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay a playground, garoon lagu cayaaro, and a garden, iyo beer. Okay, Ahmed is an active. Ahmed waa arday firfircoon, active ah, honest, daacad ah, and hard working student, ahna arday dadaal badan. Aan kusoo celiyo halkan. Ahmed is an active. Ahmed waa arday firfircoon, honest, daacad ah, and hard working student, waana arday dadaal badan. Hard working, okay, waa dadaal. Marka hal mar new wordska ayaan rabaa inaan soo dulmaro. Waxaa nagu cusub halkan standard. Standard waa levelka uu joogo ama xeerka. Standard waxaa laga wadaa waa xeer ama levelka uu joogo, levelka. Standard 5 waa heerka shanaad ayaa laga wadaa. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Principal waa maamule, principal waa maamule, principal waa maamule. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Library, library waa maktabad, library waa maktabad. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Mosque, mosque waa masjid. Store room waa qolka kaydka, store room waa qolka kaydka. Toilets waa musqulo, toilets waa musqulo. Pupils waa arday, pupils waa arday. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Playground, playground waa garoonka lagu cayaaro, waa garoon. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Honest waa daacad, honest waa daacad. Hard working waa dadaal badan. Garden waa beer yar, okay, oo lagu beero khudaarta iyo waxaas wixii lamid ah. Okay, marka hal mar ayaan soo dulmarayaa, waan akhrinayaa. Okay, one more last time. Okay, and listening and speaking. Ahmed is a student in standard 5 at Mogadishu Primary School. His school consists of nine classrooms, an office for the principal, one room for the teachers, a library, a mosque, and one storeroom. The school has also six toilets, two for male pupils, two for female pupils, one toilet for the female teachers, and one toilet for the male teachers, a playground and garden. Ahmed is an active, honest, and hardworking student.
Okay, marka casharkeena halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka, aad like gareyso videoga, iyo wixii comment faalaad haysan halka commentiga igu dhaaf ama su'aal aad qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.